Waxay ka dhigan tahay in yahuud aa jiro, dowladdaba yahuud qabsatay. Dowlad maba jirtaba, yahuudaa haysato oo kufaar eh, madaxweynena ma aha. Hantideedana asaga maalinta qiyaamaa isku xisaabtamaynaa. Haddaan aniga dhididkayga saan u soo dhahay, maalinta yowmal qiyaama iilkaan u fadhiyaa, iyadoo la og yahay inaan aniga askari qaranka u dhaawacmay aan ahay, oo qof walbana og inaan aniga Hirshabeelle aanan ku soo naafooway.
Fadhiyo adeer Saalim oo saaka subaxnimadii hore muuqaalkiisa uu ku baahay baraha bulshada, isaga oo tilmaamayo in dukaankiisii la burburiyey kadibna la dhacay. Bal ka warran haddii askarigii u dhaawacmay qaranka oo asagu dhibaato uu soo gaaray, dowladdii uu u dhaawacmay ay dulmiso, hantidiisana ay dhacdo? Waa sheekada adeer Saalim oo maanta aan soo booqannay oo subaxnimadii hore ee saaka muuqaaladiisu ay ku baaheen baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho. Halka ka dhaca?
Halkan waxaa ka dhacay iyadoo oo gurigayga la burburiyey oo arrintaasiita aan ku mashquulsannahay, alaabta aan kala gurayo iyo ciyaalkii ah. Haddana telefoon waxaa leegu soo diray, dukaankaagaa la burburinoyaa, waa la kala booway meeshii, haddana ka soo cararay. Ma fahamtay? Guriga dhismihii aan ku is xataa deentiisa ilaa iyo hadda qaaraa leegu leeyahay. Meelaan wax ka bilaabana ma leh. Dukaankii markaa imaada, sida xaalkiisa aa u jeediin waaye, in yar alaaba ugu soo gaaray, moobeelkii ku shaqaysanaya iyo alaabo kale, wixii fududaay dhan waa la wada qaatay. Caanooyinaa laga qaatay, gasacyadii oo saarnaayeen, wixii kalena intaas waa aa ujeediin oo ii saaran hadda. Ma fahantay? Anigana dadkii qaar oo deemanka bisha aan ku lahaay dhan waxaa u sheegaa waa la berikiciyey. Qof si aad dhihi kartidna male deenteeda. Qof walba si aad dhibka ku haysto asagana haysto. Iyadoo taas aan ka filanayno aa tan haddana igu sii dhacday, iyadoo la og yahay inaan aniga askari qaranka u dhaawacmay aan ahay, oo qof walbana og inaan aniga Hirshabeelle aanan ku soo naafooway oo qarax indhaha iga soo beeliyey oo dowladdu wax ii qabo weysay, aan waxaa aniga aqligayga iyo cindigayga isku siiyey ilmahayga inaan u seexanin, har iyo habeen aan u shaqeeyo. Kow laba aan ka soo bilaabay, aan aniga cunaha isqabtay, cunaha waxay iska qabteen, aan guri ku gatay, gurigiina waa la burburiyey, dukaankiina saanaa leegayaal, waa la dhacay.
Dowladdii aad u soo dhaawacantay maanta in hantidaada dhacdo oo burburisa, maxay ka dhigantay? Maxay tusaaleen ummad Soomaaliyeed? Maxay ka fahmi karaan?
Waxay ka dhigan tahay in yahuud aa jiro, dowladdaba yahuud qabsatay. Dowlad maba jirtaba, yahuudaa haysato oo kufaar eh. Waktigii oo teeramkiisaana indhahayga ku waayey, hantideedana asaga maalinta qiyaamaa isku xisaabtamaynaa. Haddaan aniga dhididkayga saan u soo dhahay, maalinta yowmal qiyaama iilkaan u fadhiyaa, iilka.
Dabcan keligaa matii, dad badan oo dowladda u soo dhaawacmay aa lala kulmay tacadiyasaan oo kaleta, hantidooda dhacayaa, la boobayaa, dhibaatooyin lagu samaynayaa. Fariin noocee dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba haddii ay jiraan damiir u diri lahayd?
Damiir waxaan u dirayaa, halka sana hadda la sheegaya haddii laga hortegin, hadda iyo 30 sanana waa sii haysanaa dalka, yahuudaana hoggaamiso weliba.
Dabcan dowladdaa u dhaawacantay, bal sidee dhaawacan ku imaaday? Halkii kaa soo gaaray?
Wuxuu iga soo gaari Hirshabeelle, maamul goboleed Hirshabeelle markii la asaasayay.
Aad iyo aad.
Meeshii aa nala geeyey, meeshii anagoo dayac xumo ku nool aan qarax la kulannay, dhibaato, rafaad, ilaa i gadaale cid isoo dhaaday male. Saas iidoo tahay, anaa isxilqaama ilmaheyga caanahooda inaan u dhacsado.
Ugu dambayn maxaa ku baaqay?
Ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa dadka oo videogaan arkaa inay ii share gareeyaan, arrinteeda wax laga qabto.
Maanta Saalim waxa uu la duruuf iyo baahi yahay boqolaal ka mid ah saraakiisha iyo booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo dowladdu ay barakicin iyo burburin ku samaysay dhulkii ay degganaayeen ku dhowaad 30 sano. Balse asaga waxa u sii dheer inuu yahay camoole dowladda u soo dhaawacmay oo wixii ugu muhiimsanaa ee aadanaha ku waayey difaacidda qaranka.
Ciidamo seerjita ahoo la qoraya ee safaf dhaadheer intay galaan, Madaxweyne Xasan Sheekh uu iska qortay ma aha. Kulligood ciidamada damaanad iyo qabiila lagu qoray. Ma fahmaysaa? Waxay hadda kula joogaan ay u ilaalinayaanna waa mandate-ka asaga u haysta wa. Ma fahmaysaa? Nimanka hadda meeshaan jooga mucaaradka ah ama nimanka maqan, niman qoryo sita ma ah. Dalka doorashiisa laga heshiiye waay waxa laga hadlaya. Ma fahmaysaa? Asagayna dan u tahay hadda in la heshiiyo, asagay dan u tahay.
Ninka Aadan Madoobahay ee baarlamaanka aad isla joogteen hadda ka hor, weliba naafanimadaada wax ka sheegana, Baydhabo joogaa, musharax madaxweyne Koonfur Galbeed oo weliba waxa leeyahay waa la siiyey. Bal ka warran reer Koonfur Galbeed?
Yes.
Waxay leedahay dowladdu waa asagaa ah musharaxa dowladda ee halkaas matalaya.
Waa la ogyahay sooma inuu madaxweyne yahay?
Anigu ma ogin, laakiin dowladdu waxay leedahay musharaxa JSP waaye.
Ee dowladdu waxay leedahay idhahaysaa, laakiin waa la siiyey sooma? Oo hadda waxaad leedahay waa la siiyey sooma? Doorashada qof iyo codkeeda aawo? Haddii la siiyo oon ognahay annaga, xaggee ka baxa doorashada qofka codkeeda? Inaysan jirin ay daliil u tahay sooma? Aniga Sheekh Aadan Madoobe waxba uma qabo, jiisaa tuu yiri waxba uma qabo, wixii aan dhihi lahay waa dhax.
Ma fahmaysaa? Hadduu hadda cararaayo wax raadsanayo, ha iska raadsado, waxaan u qaba ma jirto. Ma garanaysaa? Horeyaan usu cafinay, laakiin macnaha taas nafteeda waxay daliil u tahay madaxweynaha doorasho iyo doorasho qof iyo cod inuusan u soconin. Haataa mid dadban uma socdo, wax ka liito u socda. Anaa hadda kuu sheegaa.
15-ka May haddii la gaaro oo madaxweynaha uu bixi waayo, adiga ma waxaad diyaar u tihiin ciidanka qaranka inaad kala qaybisaan oo dagaal rabshada samaysaan?
Waaba madaxweynaha 15-ka May wixii ka dambeeya haddii annagu nala mid noqonaya. Sideedaba qofkana sharciyadu wax ku xukumi karaaye, qofka hadduusan sharciyad haysanin muxuu dalku xukumaya? Muxuu igu xukumaa aniga haddii sharcigu ka dhammaado? Aniga muxuu igu xukumaya?
Laakiin firaaq dastuuri inuu dhac waa laga fiican, soo maha?
Annagaa ah caretaker, annagaa xilgaarsiina, baarlamaanka ah caretaker, ayagaa.
Gogosha madaxweynaha uu fidiyo 10-ka May oo warbaahinta gadaal ka timid, 10-ka May ee mucaaradka inay ka qayb galaan ka waran?
Madaxweynaha sideedaba 15-ka May wixii ka soo horreeya gogol waa fidin karaa, laakiin gogoshii hore uu fidin jiray wax ka bedelan haddii uu la imaanayo waa la dhegaysanaya, laakiin asagaa laga rabaa horta inuu sharaxa. Ma ogta? Fiiri, kalsoonidii iyo ma garanaysaa tarsiga waa dhammaaday. Madaxweynaha intaasuu gogol u dhigay, intaasuu ma garanaysaa dadka iska daba wareejiyey. Halkaana waxaa loo fadhiyey 2 bilood oo horey gadaal uu diyaarad u saarnaa. Haddii uu caddeeyo waxa la isku haysta waa la yaqaanaa: doorashada in laga heshiiyo, dastuurka in laga heshiiyo oo la iska furtay oo madaxweynaha uu asaga iska qorqortay. May garanaysaa? Waxaan uu malmalagu qaayo leeyahay doorasho qof iyo codaan u socdaa, ood arkaysaan mataqaanaa gobolka Banaadir degmooyinkiisa in la magacaabayo, madaxweynaha South West maanta lasii wada ogyahay, beenta oo fake annaga aan ognahay. Waxaasoo dhan isagoona ka tanaasulin oo si official aanan u sheegin waxaa la isku haya, aanan dhulka dhigin, cid gogashiisa tegaysaa ma jirto.
Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa
Cabsi aan horta waddankan cadaalad kama jirto. Nimanka madaxweynuhu ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcad. Annaga dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, dadka muxuu ah dadkana badbaadino. Hadday damceen inay ka mid tahay burburinta iyo barakicinta iyo boobka magaalada Muqdisho dadkeeda lagu hayo oo 4ta sano socotay, maanta ugu dambayn shalay darraad bay soo weerareen Iskoola Buluusiya oo ay degan yihiin saraakiil iyo ciidamo iyo waalidkayga oo aabbahay, Allah u naxariista, gurigiisuu ahaa. Meeshaa dabcan Xamarjajab waxay ahayd dhul dowladeed, waa run, laakiin meesha cidda degan oo dhan waa dhul dowladeed. Marka ganacsataa qaadanaysa, gadgadanaysay dabcan, wax dukumenti ah wargelina wax ay bixiyeenna ma jirin. Marka saakay ayagoo cagaf wata, ciidan wata ayay meesha yimaadeen. Weliba anaa taargad u ahaa. Waxay isku dayeen inay dhibaateeyaan astaafkayga, ay qoryaha ka qaataan. Waxay isku dayeen sidoo kale inay muxuu ahaa waalidkayga muxuu ahaa oo guriga ku jiray, dabcan biyihii korontada waa ka goosteen, iskuma dayin, waa ka goosteen. Marka dhibaatay noo geysteen. Saacado kadib katarbiilkii iyo wixii ay wateen bay la yimaadeen. Marka guriga gadaalay ka soo jebiyeen. Marka waxaan ku qasbanaaday waalidkayga oo qof waayeela inaan u daneeyo, iyada soo kaxeeyo, aan gurigeeda keeno, anigana aan muxuu iskaga tugto. Laakiin waxaan kuu sheegaya, ninka ay guriga ka qaateen waa Saadiq iyo waalidkiisa oo wada kulligood dad magaaladan ku dhashay, ehel iyo qaraabo la'ah, dal iyo dibaddaba wax badan ka gala. Inaysan muxuu ahaa aysan nasan doonin baan idiin sheegaya oo aan tallaabo kasta aan ka qaadi doonno oo suurtagal.
Haddaa waxaa sheegtay inaad sawirro ah ka qaaday saraakiisha aad garanayso, ma nala wadaagi kartaa?
Waa aqaanaa ganacsataan, aqaanaa saraakiisha ciidankaan aqaanaa.
Magacyadooda noo sheegi kartaa?
Aad baan u aqaanaa. Saldhigga Waaberi iyo saldhigga degmada Xamarjajab saraakiishooda ay u badnaayeen. Taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka, taliska booliiska oo ugu sarreeya ninkan hadda taliya ciidanka waa wada hayaa. Ganacsatadan aqaanaa, nimanka oo dhulka bixiyey iyo kuwa xildhibaanada ku jira. Marka aniga ma raba, waxaan rabaa arrintaasayto arrin oo buruufkeeda caddeynteeda wadata inaan hay'adaha caalamiga iyo sharciga hor dhigo berito. Ragga qaarkood waxay leeyihiin dhalashooyin oo ajaanibay leeyihiin, ragga kalena waxa waaye Kenyadan iyo Etoobiya iyo Turkiga kama maarmaan. Marka waxa waaye meel allaale meeshay tagaanna waa kaga daba shaqaysana. Magaalada Muqdishona isla jooga. Hadda sharciga meel kasta dunida waa ka shaqeeyaa, soo maa? Nimankii ku dhibaateeyey ama dhibaatada ii geystay ma aha mid aan muxuu ahaa maalin iyo laba oga haray.
Marka sharcigaas caalamiga ku hanjabaysaa inay
Sharciga caalamiga mid fiir mudaxileedka dowladdan waxa ay
Taas muujinaysa Soomaaliya in cadaalad aysan ka jirin, adigoo xildhibaan ah aquus muujinaysa.
Horta waddankan cadaalad kama jirto. Nimanka madaxweynuhu ugu sarreeya ilaa nimanka maanta aan arkaya waa mooryaan, mooryaan burcada waay. Anaa kuu sheegaya, gabadha meesha joogta waa mooryaan bay ahayd, ciidankooda mooryaanay ahaayeen. Askar qaran saa uma dhaqanto, xildhibaannimo xushmad iguma hayn, hooyaday iyo gurigeenna xushmad uma hayn. Waa mooryaan baan ku leeyahay. Mooryaantaas sida loola dhaqmana waa naqaanaa annaga.
Dalkan waxaan joognay iyadoo ay jabhado joogaan, qori baa garabka noo surnaa, waa ka cararna. Waxaan oga tagnay inaan annaga nafteennana badbaadino, muxuu ah, dadkana badbaadino. Hadday damceen inay annaga qori garabka noo suraan, waxaan idiin sheegayaa dalkan waxa waaye nin kastaa dowladnimada shaarkeeda looguma dowlan kare. Qabiilkii ayaa kun jeer ka roonaa qaabka hadda loo dhaqmay. Dowladnimo ma jirto hadda waxa.
Saraakiisha hadda magacooda waa qarisay oo waxaa sheegtay, laakiin waa Beri iyo Hodan inay u badnaayeen, sax?
Waa Beri iyo Xamar Jabay ahaa.
Waa Beri iyo Xamar Jab inay u badnaanaa sheegtay. Ganacsatadana magacyadooda waa qarisay. Ma cabsi aa baqaysaa? Maxaa waa?
Cabsi aan macnaha cabsi aan baqaayo ma aha. In badanna waa haya, haddaan kuu sheego markaan waa hayaan ku leeyahay inaan miidiyaha la wadaaga muhiim maaha. Ha, meesha saxda.
Dadka inay ogaadaana muhiima.
Dadku waa ogyihiin, dadku waa ogyihiin, dadka waa ogyihiin kuwa dhiilka la gelaaya oo sabaloogada soo bixinaya. Ha, madaxweynaha ugu sarreeya ilaa kuwa hoose waad ogyihiin. Cidda ku lug lehna adiga laftirkaada waxaa ii weydiinaysaa ogaal waaye. Adigana waa ogahay, iyagana waa ogyihiin, iyagana waa is ogyihiin.
Aniga ma oga cidda dhulka burburisa.
Dabcan waa ogahay, ani waa ogahay. Telefoonna maanta kula jiray. Iyagaa muxuu ahaa maanta dhan aan isdaba taagnayn, hortoodan ku wada dagaalamayna. Anyway, waxaan kuu sheegayaa warqaddii maxkamadda ka soo baxday dad baa ku qornaa, dadkii ku qornaa warqadda waa ku qoran yihiin ilaa hadda.
Su-aasheeda ugu dambaysa, maxkamadihii dalka haddaadan adiga kalsooni ku qabin, aadan inay cadaalad u fala samaynayaan aadan aaminsanayn, ee aad kuwii caalamka aadaysa, dadka Soomaaliyeed marka maxay fili karaan?
Maxkamadda kama jiraan dalkan. Ciidan qaran oo aan aaminsanahay dad fiican inay ku jiraan ayaa 100% waxaa hareer maray qolooyinkan qowlaysatada ah oo ciidanka madaxda u ah oo intaasay burcadda dadka ku adeegsanaysa. Marka kuwaas waaye waxa annaga aan wajahayn doono insha Allah. Sharcigii nidaamka iyo kala dambeynta markay soo noqotana waa tallaabaan ka qaadi doonaa.